Olga Dibrova oo ah safiirka Ukraine u fadhiya Iceland ayaa u waramaysay wargeyska ugu sarreeya Iceland ee Visir is, waxayna tidhi safiirka Ukraine: "Ruushku marnaba ma qabsan doono magaalada caasimadda ah ee Kiev, sababtoo ah waxay halis ugu jirtaa ma aha oo keliya ciidamada Ukraine, laakiin sidoo kale waxay ku jirtaa dhammaan dadka reer Ukraine oo dhan. Kani waa dagaalkii qaranka. Haddii loo baahdo, waxaan difaacaynaa caasimadda ilaa dhibicda dhiigga ugu dambeysa," ayay tidhi Olga Dibrova. Waa dadka iska caadiga ah oo geesinimo iyo dhiiranaan ku leh in ay wadooyinka maraan oo ay awoodaan in ay joojiyaan qalab iyo dabaabado aada u hubaysan si ay u tusaan kuwa Ruushka ah ee weerarka ku ah inaan waddankeena laga rabin, ayay ku tidhi waraysigaas.